Ummad Soomaaliyeed ina la laayo, afduub laayaan ama dad laayaan.
Maya.
Farxadda adiga kuugu jirta maxay tahay inaad barsaano ku weydiiyo?
UK ma maqashaa?
Inaad balukaada Soomaaliya.
UK.
Kaalay. Isku dadkan aragtida Baliikaadi.
Ninka waxaa weydiisaa. Waxaa weydiisaa. Maya, baraha bulshada sidii sideed
Iminka anigu hala laayo baan idhi.
Kaadi horta baraha bulshada.
Eg, dadkan waa dad waalan, isma dhegaysanayaan. War adiga in dad Soomaaliyeed la laayo inta halka noo soo korto inaad tidhahdo 300 baa la dilay maantay, meel baa la qabsaday, aad ku faraxsanto, danta kuugu jirta bal hoos iigu soo qor. Kan kaloo rabaa Hawiye inuu u jawaabo ninkanna, adiga dowladdii Soomaaliyaad haysataa. Waa ku nafisayaa leeda, ma dad la dhintaa lagu nafisayaa? War dadkii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Dadkani waaba dad siig ah oo mentaliyana oo xanuunsan oo qabyaaladaysan oo buka oo dhakhaatiir u baahan. Soomaalidu waa dadka keliya dad islaayo ku farxaya, xataa ka wax bartaa uu cuqdadaysan yahay. Nacaladiisa ku dhacday. Fiiri, anigu qolka UK baa laydhaha. Cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo nacayb cidna uma qabo. Ummad Soomaaliyeed in la laayo waa kasoo horjeedaa, gabadh in la kufsado waa kasoo horjeedaa, cunug in la afduubto waa kasoo horjeedaa, dad in la dulmiyo waa kasoo horjeedaa, qof xaquuqdiisa qof kale inuu cuno waa kasoo horjeedaa. Cuqdad iyo caaqib reerkaygaa ma wato. Halkanaa soo koraysaa Maxamed, aqoon-yahanaa iska dhigaysaa. Wallaahi maanta waxaa la laayay 300 ah hawiyaa, 5,000 ba Isaaqu kaa dileen, Dhulbaantuu kaa dileen, xuquuq ma u raadsatay? Caqliyadda usay u shaqaynaysaa. Isaaqu xitaa waa reerka horta Isaaq inkaar ba ku dhacday. Kooda wax bartaa waa ciil qabe, kan wax baran waa ciil qabe, mid waa isqarxinaya, Xamar buu tegaya, mid dhiigga islaameed buu ku faraxsan yahay. Hawiyuhu kulligood feeraha wada guntana waxay leeyihin Xasana waxaa yare dowladda maadaa mas-uulka ah. Hawiyaa tahay, jifi baa dowladda kaga jirta, dowladda Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay. Hawiya maxaa idinka qaldan idinkana? Hawiya horta maxay cabaan? Aa u jawaabay, maxaa ugu jawaabaysaa? Dowladda Soomaaliya meel ka xigta soo kuma jiro. Dadkani waaba dad mental u xanuunsan oo wada sakaraada. Maxaa idinku dhacday? Waxaas caqliga xun oo aniga isoo korin. Caqligiina inaan noocaas uu noqdo uma baahni. Wallahi bilaa soo xasuustay eray ah Sheekh Mustafe: nin ciil qabaa waxba ma hogaamiyo. Isaaqu kulligood waa ciilan. Nin weyn baa hadda halkaas soo koray, wuxuu yidhi 300 oo qof oo maanta waxaa dhimatay reer Xamar. Maxaa kaa gala hadday dhimatay? Aduu ninka masaakiinta, dadka masaakiinta ah dhintaa ku farxaysaa miya? Inka arag ugu dhacday wuxuu iga yahay. Aniga ummadda Soomaaliyeed waa isugu kaymid, midaan necbahay, midaan jeclahay, midaan ciil u qabo, midaan ka xasaasiyadanayo ma jirto. Waxaan falanqeeyaa, cidda ma caayo. Qabiilada Soomaaliyeed dhammaantood sharaf bay iga leeyihiin, ciday doonaan ha ahaadeen, laakiin xaqiiqda iyo runta in laga waaqic laga noqdo weeyaan. Waaqic waana la socotaa. Marka Soomaalida isku wada mashquulsan yihiin, dad baa wada haysa, way iswada xanaaqsan yihiin, midba mid buu caraysan yahay. May kor saar, kor saar.
UK wanka salaam, waad kacsanta maanta.
Acuudu billah, waa igu qayliya, waan tuuray iyaga dhan, madaxa xanuun. De waxaa Qabyaalada ila imanay, anuu sadiga garanay xasaasiyadda ay ku kacday qabiil ila.
Wallahi. Adiga beerkaa kulmudo soo maa?
Runtaan u sheegaa de, anuu qabiil iyo waxaa ila iman baan ku dhahay. Anuu cidna ma ii anay qabiil la soo dooranaysa.
Waa saxsan tahay in lagu farxa maaha dhig islaameed, laakiin dee qofka hadduu war ahaan usoo tabinaya maan sheegin uu dhahaa intaasa maanta dhimatay ku dhimatay.
Maya kii Ciise Muusa ugu dara yimid kulaha saddex. War maxaa kaa ma maqlaysa Cabdullahi? Anuu iga qosliyey.
Haa, anu waxaan moodayay inuu war ahaan usoo tabinayay waan u qaatay, laakiin haddana dhinaca marka loo eego Haa, nimankaas waa iska rawaayay nimankaas talkee ya waa UK hala yaabin laakiin
Wuu ku faraxsan yahaybe. Wala kuur maxaad ka faa'iidaysaa 300 oo qof hadday Xamar ku dhimatay? Su-aashaan weydiiyey madalka.
Soomaalida oo dhan hadda isku lugta la soo haystaa doorkan ma maqashay mudda
Habarta Hawiyana anay leedahay waxbaa kuu sameeyey, iyadii baa teedii u leedahay markaasay leedahay iyadoo ay
iyadoo la qabsadeen.
Maya, say ayadoo maxay ku cunaysaa? Aniga dowladnimada iga sheegsa, anaaba dowladnimada u geeyada gidaar joogta.
Horta maxooga lagu caayo horta UK horta wallahi aan garanay wax
Ta runtaan u sheegay anu runta Cabdullaahi inna kalama gabada soo moog.
Wallahi may adigu waa indhaha ka gelisaa baasha aniga dee nin saasaa fiican ma maxaa reerkiina mar ku ruqaastaa moogta.
Anu dadka runtaan u sheegaa, reerkay way necab yihiin, horgal bay yaqaaniin, qabiilka dhan bay iga saareen.
Eedhe, bal waran eedhe.
Kan xitaa wuxuu cuqdadaysan yahay. Kan hadda iisoo koray maaragtay, kan hadda iisoo koray maaragtay, qabiil baa daashaday gufeermo, qabiilka baa iska daysid.
Haya, habaarka naga daa.
Ha, inaad qabiilka baa iska daysid iyo cuqdiga iyo calool xumada.
Anuu qabiilna ma aqaan, anuu Somaliland dalkaygaasaan ahay. Dadka Somaliland Inay barwaaqo ku noolaadaan baan doonayaa.
Somaliland maxaa la dhahaa? Arda Soomaal baa la dhahaa.
Dee wax la yidhahda, wax la yidhi, waa calaa niyaatikum tursaquun.
Ma waxaa sugaysaa Habar Jecla inay barwaaqo ku noolaato?
Somaliland inay barwaaqo ku noolaato.
Weligaa waad sugi doontaa inay Habar Jeclo barwaaqo ku noolaato.
Naafta barwaaqada waa ku noolahay, qofku inuu kalsooni isku qabaa fiican.
Haddaad ba sugaysad gufeermo Habar Jecla inay barwaaqo ku noolaato, waa weligaa waa sugaysaa baa ku dhaha.
Somaliland oo dhan, all Soomaali oo dhan.
Waa iga qoslisay. Waxa dhacday mataqaan nin aan saaxiibnayo oo oo aqoonyahan
Waryaae, horta odayga Ilaahay masallaha joogay maanta u darna. Wuxuu yidhi maxaabiistaas maba ahaynba ciidan, waaba dafirayba. Kow, labo, wuxuu yidhi xuduudkii baan soo xiraynaa. Ma dhegaysato khudbadiisii, Cabdillahi?
Xuduud ka soo xidhana ma odhan dee.
Wuu yidhi hataan kuu daaraya, si fiican u dhegayso.
Keebaa yidhi?
Aan dhegayso, dhegayso. Waxaa yidhi odayga yaraa masallaha joogay.
Daan waxaan moodinay waa xuduudda waan difaacaynaa iyo waxa noocaas shakadii dee uu ku dhawaaqay.
Waaba soo xidhaynaa buu yidhi, waaba soo xidhaynaa. Annaguna waxaan ka ballan qaadaynaa, mataqaanaa, sida Cabdiraxmaan Tuur inuu kabaaga.
Xirista waxaa Muuse ku ridnay meela ku kacnuu rabaa talo hadduu waxaa noo shakadii Muuse noola imaado.
Waxaan ku yidhi UK.
Bal adigu dhegayso, Ilaah baa kugu dhaarshay, wuxuu ku hadlay dhegayso.
Bal ku socda noo geebal.
Kii Samaroon buu soo dhiibay. Been baad iga moodaysaa. Anaa waan yaabay, anoo gaari wata waddada maraya baan, war maxaa qaldan, war baa soo baxay maanta. War ninkan Muusaa soo xasuustayba, Muuse, walaahi Muuse igu soo dhacay, Cabdullaahi Muuse igu soo dhacay, ka war.
De qofku inuu ambition yeesho maceeb ma ambition iyo inaad himilo yeelatid oo horumar gaadhid.
Maxaa ambition ah? Xitaa argagixisa lagu tilmaamaya Abuu Nacaaya caadi afnaaf laga diinaya.
Meel dhulbaanta laga noqotay himiladii miya?
Ma guryaha iyaga lagu soo weeraraa himiladu?
Eeg, maya, xuduudka la soo xidhaya ma
Xuduudka ma hooyadaa baa lahaa? Anaa guriga ku yaalaay.
Hay, ma dagaal baa lagu soo xidhayaa?
Xuduudka ma hooyadood baa leh? Xuduudka anaa leh. Yaa qofka soo xidhay? Yaa dhalay? Xaggee ku noolyahay?
Adiga laftaadaa soo xidhayo bay.
Ma hooyadood baa leh xuduudka?
Somaliland Saaray war murtiyeed lagu cambaareeyey faragelinta qaawan ee ay dowladda Soomaaliya ku hayso madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hooyadood baa leh.
Ciro afcaaya annagaa guriga ka soo saarayna, haddaan ku kacaynaa.
Somaliland oo ka kooban shan qodob ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka baxday wadahadaladii ay kula jirtay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu 12-kii bishii Abril ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, safarkaasi oo xukuumadda Somaliland ay ku tilmaantay inuu ahaa mid kasoo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in aanay Soomaaliya kala hadal Somaliland maxaabiista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaaday magaalada Muqdisho, waxaana Somaliland ay sheegtay in maxaabiistaasi aanay ahayn kuwa dagaal. Warmurtiyeedka ka soo baxay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna hafayeenka xukuumadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa
Xitaa wuxuu yidhi maxaabiis maaha nimanka meesha laga qabtay, maba garanayno, wuu dafiray.
Ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay magaalada Laascaanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr.
Jamhuuriyadda Somaliland, haye.
Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa inay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka.
Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wada hadalka, ku wada noolaanshaha iyo wada hadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo
Iyadaa ka baxdaya nabadii.
Calaykum salaam qofka magaca fiicanow.
ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wada hadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya.
Ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war.
Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay'adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara, intaba waxaa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay'adda ICRC, habraac international ah oo ay beesha oo caalamiyana loo maro.
Aflagaadada waa idin dhaqan moogta. Inta argagixisu nagu sheegaya, dhegeyso.
Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool.
Waa aflagaado kale.
Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa jirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan.
Soo celinta soo celinta deegaanka bariga Sool.
Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha jirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan.
Argagixisada. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abriil
Maasha Allah, waaba warkaasay deeqa.
25. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn. Cabdicasiis Caydiid.
Bravo, meel fiican baa dhigtay, meel fiican baa dhigtay.
De UK aan dul istaagay horta waxa weeyaan horta.
Bal horta sad waa qodobaynaynaa. Yaa Somaliland oo Soomaaliya la hadlaya? Ma Hargeysa, Burco? Waa su'aal la isweydiiyo. Inta heshiiska Soomaaliya la gelaysa waa inagu Soomaaliya baan nahay.
Haye.
Taas waa ii qodob, taasi waa qodob. Cidda argagixisada oo horta ku tilmaamaya waa annaga. Waxaa loo baahan yahay cidda xaduudka soo xiraysa ee annaga intana dhaafto xiniya yeelata ee xadka soo xiraysa, taasna waa u baahannahay. Waa qodob. Qodobka saddexaad ee fashilka waxay tahay ciidankii isaga u dagaalamayay inuu yidhaahdo maahayn ciidan dagaal. Taasna waa fashil caadi ah. Inay ciidan dagaal ahaayeen, inay sarkaalla ahaayeen, in askarta ciidanka xidiglayaal ahaayeen, warqadoodii, sabarloogadoodii, waxoodiiba dowladda federaalka iyo hay'adda caalamiga RCRC du way haysaa. Taasina waa ceeb kale. Horta nimanka waa madax lula dhac, bal dul istaag ina Baashi kaga adkaanay, taasaa ku cadaynaysa.
Okay. Okay, horta UK anigu horta waxna waa gar. Horta anigu weli imka cod hadalkaa uu sheegay ninkaasi wax weerar oo Somaliland qaadayso horta kuma jirto. Ab qaab diblomaasiyaed buu u hadlay. Waxa weeyaan waxaa cambaarinaa Soomaaliya, arrinta Soomaaliya ayuu cambaarinta u jeediyey, laakiin xoog baan ku soo xidhaynaa waxa weeyaan xuduudda ma odhan waxa weeyaan
400. Afarta boqol.
Eeg, Cabdullaahi.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Waxaan ilaalinaynaa madax banaanida Somaliland, macnaheedu waa maxay?
Yacni eg, waa khasab inuu idhaahdo, laakiin military force baan isticmaalaynaa oo waxa weeyaan
Okay, waa khasab. Yaa Somaliland ase yaa Somaliland ahayn?
Aan ku dhameeyo horta UK. Horta waxa weeyaan UK, Cabdiraxmaan waxaa loo doortay, horta waxa weeyaan Somaliland baa loo doortay oo waxa weeyaan waa madaxweyne Somaliland. Dastuurka Somalilandna dee Laascaanood baa ku jirta oo ma odhan karo isagu maanta Laascaanood waan ka tanaasulay, laakiin wuxuu ku khasban yahay inuu mar kastaba hab siyaasadeed iyo hab diblomaasiyadeed u hadlo si maaragtay shacabka aan loo dareysiin in maaragtay Laascaanood laga tanaasulay amba aan dee aanu shacabka u arag in maaragtay Laascaanood laga tanaasulay.
Okay, maxaabiistii u dagaalamaysay oo ciidankaas siduu u dhahaa waa askar, waa shaqo.
Marka inta horta aan ku dhameeyo. Marka intaa laga yimaado, waxaa khalad weyn ah oo arrinka reer Laascaanood sameeyeen maxaabiista intay ku khasbeen calanka Soomaaliya intay u xidhaan Soomaaliya u diray, hortaas waa khalad weyn weeye.
Ay ay hadiyad ku bixiyaan, idhahdaan waanu ku sharafnay.
Waana ceeb reer Laascaanood dul fadhida weeye, sababtoo ah waxa weeyaan Soomaaliya iyadoo xaaladeena aynu ognahay maanta laga qabsaday, waxa weeyaan meelaha aynu ognahay iyo taagdarida haysa in maarata ay tooda intay qaban kari waayeen reer Laascaanood iyo Burco isku jira intayn ognahay ay u dhexdhexaadinayaan waa habeenka xalaadka arrimo siyaasad baa meesha laga lahaa. Reer Laascaanood way u fududeeyeen, reer Laascaanoodna go'aanka may lahayn, waxana iyagu maaragtay wax ay go'aan ay ku lahaayeen, laakiin wax shaka Soomaaliya ka socotay.
Taa laftigeeda waa aflagaado.
Marka intaa horta marka
Anaga baad nalada jos ma lihidin, go'aan ma lihidin. Warniyo saaq aflagaadada xagee ku bartaa?
yani Yani choice ma aha, yani waxaan ku leeyahay in arrin ay go'aansadeen oo reer Laascaanood ka soo go'dameen waa arrin la
Taalay horta Hargeysiya Burcama waxay ugu taalaa jaamacad dadka lagu caayo, aflagaadada lagu barto.
Horta UK waxyaaba qaar anigu reer madaxweynaha anigu waan hubaa Cabdiraxmaan Cirro intuu dagaal qaado maanta inaan Laascaanood xoog ku tegin, taa anigu waan hubaa, waana ku dhaaran karaa inuu dagaal qaadin, laakiin in arrinkaas samayseen idinku inuu khalad yahay taas anigu meel baan dhigay, taa waan ka hadlay.
Waa anagu waxaanu samaynay, waxaanu sii daynay, gobonimaanu samaynay shan iyo labaatan maxbuus.
Marka inta de gobonimo maaha UK, gobonimo maaha, eg maxaabiis ku xiran adiga
Dee waa su-aasha iga jawaab baa tiri, waa kaaga jawaaba Cabdullahi Soomaali.
Ay ku socon.
Waxaanu sii daynay 25 maxaabiisa oo baahyo gaara qaba. Waxaanu ku lifaaqnay darajadoodii, da'doodii, maalintii la qabtay intay xidhnaayeen. Waxaanu u dhiibnay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda RCRC. Waxaanu geynay Xamar, iyagaa Xamar u qaatoo geeyey, sababtoo ah waa Soomaali. Cid u doodana male, cid kala jecel male, cid matasha male, ciday u dagaalamayeen meesha way ka tagtay, xuquuqdooda cid ka hadlaysa male. Waa sii daynay.
Arrinkaas Soomaaliya Somaliland ma kala hadleen UK?
Aan dhamaysto, waa sii daynay.
Ku soco su-aashan ku weydiinaya, Somaliland arrimaha ma kala xiriireen?
Waa sii daynay. Somaliland iyo dowladda Ciro way ogtahay, waxbaysan shacabka qarin. Xamar markii la geeyey dowladda Ciro waa la wacay, Jimcaha Hargeysa tegaya. RCRC baa wacday, waxay tiri maxaabiista intaasaa la soo daayay, intaasaan soo qaadana, Hargeysaan geenayna. Xagee ku aragtay maxaabiista la iska soo daayo oo meel la geeye loo hayn? Maxaabiista la iska sii daayay meel la geeye loo hayn. Waxaasoo dhan wuu ogyahay Ciro iyo dowladdiis, waxaas way ogaayeen. Inaadeer maxaabiistii inaad dafirtaan oo tiraahdaan ciidan ma ahayn, maxaabiist shilbiliyay ahaayeen. Kuwa xabsi ku maxay maqla hadda, maxay dareemayaan nimankaas haddii aad maanta codka ay dhegeystaan? Maxay dareemayaan, Cabdillahi? Barbooskaaga soo kale iska soo qaad. Haddii lagu dhamaba waa in askariya niman shicib iska meel lagu qabto.
Horta UK markuu kuleeyahay ciidan may ahayn, laba saabood bay noqon kartaa. Yani ciidan beeleed bay noqon karaan UK. Taas inuu ujeedo waa suurta horta Hortaan ku dhamayo.
Waxaan ciidan ahayn baa meesha lagu qabtay. Maya, kama soo qaad adigu askari Somaliland haddaa ahayd, maxaa dareemi lahayd, Maxamed, ereygaa lagu dhaco, Cabdillahi? Adiga shakhsiyaad ka soo qaad.
De waa sax, waa khalad haddii aan ciidan boolis ciidan ku jira haddii saa u hadlaan, laakiin waxaa laga yaabaa ciidankan la qabtay aad hadda soo dayseen ciidan qaar waxaa laga yaabaa in ciidamadii madaniga inay ahaayeen, in ciidamo qaar ciidanna kuma jiro, gabadha islaanta ka mid ahayd oo gabadha islaantaas ciidan ma ahayn.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, si miir qabtaan kugula hadlaynaa.
Haya.
Meeshan dagaal baa ka dhacay, niman qori sidan lama qaban, ciidan bay ahaayeen, ama miyi ha ka yimaado ama magaalaha ka yimaado ama askartii goobta caddaa lagu qabto.
Iyo ciidamada madaniga iyo ciidamada militariga Somaliland isku mid maaha
Ciidamo waxay doonaan ba ahaadeen, meesha niman dagaalamayo qori lagu qabtay bay ahaayeen, ciidan bay ahaayeen. Ama kuwii kuwani weliba waxaa ku jira odayga weyn oo bidaarta leh, waxay ahaayeen nimankii gooja cadda lagu qabtay. Iskaba daaba, ciidan buu ahaa, ama gooja caddaa lagu qabtay ama jidda lagu qabtay. Adigu shakhsi baan Cabdullahi ku eegaya. Adiga maanta adoo Somaliland askariya u dagaalamaysay, hadday systemkaaga uu ku dhaho nimankaas askarba ma ahayn, maxaa dareemi lahayd? Ilaa booskooda istaag, ilaa way maqlayaan, dhagahay ku maqlayaan. Nima dhagale xabsiyada kuwa ku jirana way maqlayaan.
De horta UK anigu ma Horta UK afka hay ku ridin arrintaas adigu aad keli ku tahay, laakiin anigu Somaliland
Foolxumo ma tahay mise ma ahan? Waaba kuu daaraya, waa kan wuxuu yidhi maahayn ciidamo military muxuu ku soo celiyaa?
Waan dhegeystay, saas yidhi, waan dhegeystay, si fiican ma maqal, laakiin anu ma odhan karo dee ciidan bay ahaayeen, waayo anigu ciidankii ma register garay, anigu ma ogin inay ciidan ahaayeen, inay meelo ka qabsateen ma ogin, ma ku dambaabi karo wallahi walaal.
Iyadoo lagu Xeerarka caalamiga nabadda.
Ma ku dambaabi karo.
Maxaabiista waa kuu daaraya, wuxuu yidhi maxaabiista maahayn maxaabiist military dagaal war lagu qabtay. Macnaha waxa weeye I don't care waddada haddii laga qabto, haddii kale waxba nagama qosayaan weeyaan. Waa gef weeyaan, erey gef weeyaan.
Dee UK anaa anaaba garanaya qaar xoola dhaqate.
See maxaabiista loo oran kartaa maxaabiist dagaal lagu qabtay maaha?
Dee UK anaaba qaar garanaya xoola dhaqatay ahaayeen.
Inaad erguf anigu horta dowladda in TikTokta laga dhegeysta waa ogaaday. Wallaahi bilaahi wallaahi dowladda Cabdiraxmaan TikTokta laga dhegeystaa. Wixii ay shalay TikTokta ka lahaayeen wareedha nin baa hadda kor wuxuu igu yiri UK Somaliland TikTokta dhegeysataa, been baa ka moodi jiray, Twitterkaas ku aragnay. Wuxuu igu yiri Somaliland idaacadaheeda dowladdeeda TikTokta dhegeysataa. Wixii xalay TikTokta laga shubayey bay masaaka la soo istaageenba. Waa kan wuxuu leeyahay wixii dhalinyaradu meega isugu qaadanaysa askar ma ahayne waa ahayn bayba dowladdii dhammaydba waaba dowlad TikTokta ka show dowladdanba damashan soo odayga yaree jiir bilaa lafow waxaad dhegaysataa TikTokta. Laa ilaa
Horta horta arrimo
sidee aniga oran karaa maxaabiisteeda shibil bay ahaayeen?
UK waa ku salaamayaa. Su'aal baan weydiinaya wiilasha yidhi shacab bay ahaayeen 25,000 ama shacab qoor cidlaa taagtaagan bay ahaayeen.
UK arrimo badan oo barta aynu ku gorfayn jirnay. Ha.
Dee.
UK.